Iyo dumarweynaha Abaarsood, waxaan ka hadlayaa dantaa guud. 4 sano ka hor baanu ka sii fikirnay oonu deegaanka uu sheegnay inaan haddii beerteedaa laga jaro aanaan dhaafinayn, waayo anigu waan ka xogogaarsanahay ragga maxay ahayday dumarka dhibtan haysata waanu ognahay. Carruurteedu 200 ayaa masaajid nagaga dhex dhigta malcaamad iyo laba maqsinoo yaryar. Carruurteedu laba gelin bay dhigataa. Taayada iskuulka, iskuul dowladeeda laba gelin la dhigaa ma jiraane, laba gelin bay dhigtaa. Waxaas muxuu yahay? Meel ay kala fadhiistaan bay leeyihiin. Carruurteeda ciqaab ba u dhammaatay. Waa sida ay sheegeen 4 sano iminka sekondarigiina noo soo baxay waxaa lagu maaweelinayaa waxbaa laydiin dhisaya. Inta la yaaco loogu tegay iskuulkii oo sidaa imise carruur Abaarsa ka yimid layidhi, nin weyne intuu u tegey uu bartaa ka reebay, baskiina ka reebay, ayaa maxay ahayd carruurta naga lumi gaadhayba, waaba lanaga qalan gaadhayba. Meel alla meelaan ugu hagaagno waa carruur yaryar Abaarsa laga soo bedelay oo la iswaafaqsiiyey baskii iyo gurigii iyo iskuulkii. 3 cisho baadidoon baanu iminka ku jirno, waa waxaanu dhiganay. Saakana inta nin loo soo diro, guddoomiyuhu nin u soo diray, ninka Qays laydhaa, ayuu yidhi: "Waar carruurta soo afduuba, ka soo duub oo waxaa tiraa sekondary baanu leenahay." Waaba uladii, waad arkaysaan dirayska, waa uladii wuxuu dhex socdaa, waa kuwii sigiska. Halkuu jooga sekondarigu? Wuxuu gala iminku roobka ku dhex helay, imika hadda ayay ku jiraan roobka ku helay, waana 5tii galabnimo. Macalinka waxay noo keenay macallin Noorudiin dhigta oo dheragsanba, oo Noorudiin markuu ka soo baxuu gurigiisa ka soo nifaaxo saddexduuna soo gaadha. Kaas ma sekondary noo dhigi karaa? Macallimiinta laloo keenay waa kuwa Hargeysa wax ka dhiga. Iskuulka Hargeysana goorta laga soo baxo waa la yaqaana. Goormuu Abaarsa soo gaadhaya? Goormuu annaga carruur noogu dhigaya? Carruur noo baxday ma jirto. 3dii sano horena way naga khasaareen, kanna waa khasaarkii carruurtayada. Inamadana xamaan umay noqdaano jaadka rogaan habuuna mooji, waxna way noo joogaan de, waxna lalaga kaxaystaa, gacan khasaar weji. Marka waxa weeyaan dhibaatadaasaana haysataa, cunaqabatayntaasaana haysataa. Maanta weerar baa lanagu qaaday. Waxba ma diibi kartaan, waxba ma qaadi kartaan. Carjuuq dhaaba ma socota, carjuuq dhaaba ya. Marka waxa weeye sidaasaan kaga baxayaa. Hadal waxa la yahaa lagama buuxsho.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.